Tiro badani ay ku sugnaayeen jidadka magaalada, halkaasoo ay baadhayeen gaadiidka isaga kala gudbaya jidadkaasi si loo hubiyo xaaladda amniga ee magaalada. Taliyaha howlgelinta ee gobolka Saaxil, Gaashaanle Mawlid, iyo sidoo kale qaar ka mida saraakiisha ciidanka ayaa halkaasi iyagu ka warbixiyey howlgalkan ballaadhan ee ay caawa ku sugayaan xaaladda nabadgelyada ee magaalada.
Runtii caawa ciidanka biliisku wuxuu ku jiraa maaragtay shaqadiisii caadiga ahayd ee baaritaanka maaragtay jagboynada, oo macnaheedu yahay ka hortagga dembiyada. Dembiyadu waa ka hortag iyo ka dabatag. Markaa waxa weeyaan dembiyadu waxay ku fiican yihiin in laga hortago, waa la baarayaa, amnigaa la sugayaa. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa nabadgelyada aynu ku naaloonayna inuu inoo xasiliyo.
Si aad u jeedaan, ciidanku way shaqaynayaan oo goobahay ka shaqaynayaan. Markaa taliyihii iga horreeyey hadlayna isaguna qaybtii kormeerka. Markaa ciidanku waxay qaabilsan yihiin inay baadhaan. Anigoo goobta mas-uulka ahna waxaa igu sii dul jeegaraynaya taliskii qaybta oo howlgelintii waad aragtaay oo inagu sii dul jeegaraynaysa. Markaa mar kasta ciidanku wuxuu diyaar yahay, heegan buuxana ugu jiraa sugidda amniga iyo ka hortagga dembiyada.
Taliyaha booliska ee gobolka Saaxil, Cabdi Muuse Cabdilaahi, iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Saaxil oo iyaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey ayaa bogaadiyey ciidankaasi ku sugnaa goobaha, sidoo kalena kormeer waxay ku soo mareen goobihii ay ciidanku ka shaqaynayeen.
Halka waxaynu u taagannahay shaqadii qaranka ee aynu u hayna qaranka, inaynu habeen walba aynu geli jirnay xaaladda ina xaalad Istanbul lagu jiro waad ogeydeen. Dhammaan qaranku gobolkeenna Saaxilla waan ka sii xag jirnaa. Marka waxaynu halkan u joognaa inaynu shaqadeennii, waajibkeennii aynu habeen walba gudanayn aynu gudanno. TV-ga qarankuna wuxuu inoogu yimiday inuu kormeerka ku soo arka ciidanka shaqadooda. Shaqadiina iminkaan qaybsanayna. Halkana waxaa inoogu yimiday maanta oo inala jooga guddoomiyaha gobolka Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, oo ah guddoomiyihii gobolka Saaxil, ahna dee hoggaankii gobolka, madaxweynaha gobolka ka ahaa Saaxil, isagoo adiya hiiliyo hoobay nala garab taagnaa shaqada ciidanka bileyska. Aadna aan ugu mahad celinayno guddoomiye, aad baan kugu mahad celinayna booqashada aad noogu timiday. Innagana waxaa laynaga doonayaa shaqadeennii qaranka aan u haynay oo 10 jibaaran, 2 jibaaran, 3 jibaaran, midna ma odhan, 10 jibaaran baa laynaga doonaya inaynu guntiga dhiisha iskaga dhigno. Tallaabo kasta oo loo baahaya magaalada, hadday tahay dharcad, hadday tahay ciidankii kale caadiga shaqaynayay, inaad waajibkiina gudataan. Aadna waa inugu mahad celinaya shaqada aad haysaan ee gobolka dhammaantii ka haysaan. Inta halkan iskugu timida guddoomiya waa qayb ka mid ah ciidanka bileyska ee gobolka Saaxil. Ciidankii kale shaqadooda ku jiraan, waa ciidanka iminka goobaha maaragtay tegaya, waad arki doonto, kusoo mari doono haddii alla yidhaahdo, oo baaritaanka gaadiidka. Ciidankii kale roondadii caadiga ahaa iyo shaqadoodii kale saldhigyada iyo ciidankii dibadda inoogu maqnaaba intiiba way ku maqan yihiin. Aadna waa inugu mahad celinayaa.
Ciidanka booliska iyo madaxdiisa gobolka Saaxil oo runtii caawa halkan iyaga oo heegan u ah hawshii ay ummadda u hayeen halkan caawaan kormeerka anna aan kala soo qayb galay. Sidaa uu taliyuhu sheegay, waxaad tihiin dadkii bulshada gobolku ay ku seexanaysay, ciidankii baad tihiin, waxaad tihiin saaxiibkii dadweynaha, islamarkaana wixii ummadda iyo bulshadaba cadow ku ah idinka ayaa loogu talagalay inaad ka qabataan. Waxaan runtii aad iyo aad ugu kalsoonahay hawsha aad u haysaan qaranka, anigoo hadh iyo habeenba idin og sida aad heeganka u tihiin. 3da habeennimo haddaad raadiyaha aad soo waxaad dhegaysanaysaa tiyo aad heegan tihiin oo saraakiishiinu ay idinla hadlayso oo qolo kasta lagu ogyahay hawsha ay qabanayeen. Markaa runtii idinka iyo madaxdiinaba waan idinku bogaadinayaa, halkaa ka sii adkeeya.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.